Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada sheeko ka mid a sheeka libaaxyadii Mooge iyo Libaax Maxaa soo kala maray ee aynu bartan kusii dayn jirnay. Halkan aad daawanaysaana waa Shabeel Media, barteenna YouTube. Waxaan ahay Khadar Yuusuf Omaar. Sidoo kale waxaad igala soo xidhiiri kartaan bartayda Facebook ee Khadar Yuusuf Omaar. Mooge waxaan ku soo aragnay sheekooyin badan oo xiise leh, tanna waa mid ka mid ah. Mooge waxaan soo marnay isagoo nin weyn ah ama dhallinyaro ah oo qoriga AK-47 libaaxa iskaga dhiciya. Laakiin markan Mooga aad ayuu uga sii da'yar yahay, oo da'dii uu qoriga ku sidan jiray aad ayuu uga da'yar yahay, oo da'diisuna waa 11 jir. Mooga ayaa isagoo 11 jir ah waxa uu maalin ka tegey reerkoodii, oo caadiina carruurtu marka ay cadhooto waa kuwa reerka ka baxsada. Wuxuu yidhi, waxaan ka baxsaday xaafaddii si aan u tago xaafad kale. Meeshu waa miyi, libaaxu aad ayuu u badan yahay. Wuxuu yidhi, xilligu waa casar, waddo yar ayaan ku dhacay, cabsi badan ayaa i haysay, dareenkayguna aad ayuu u kacsan yahay. Wuxuu yidhi, markaan in badan socday waddadii ayaan waxaan arkay libaax raadkiisa oo iminka ka tallaabay waddada. Kaadigu markaa kaajina ay weli sii qoyan tahay ama aanu dhulku liqin. Naxdin ayaan baraf noqday, timaha ayaa istaagay. Wuxuu yidhi, waan iska socday, waxaan gurtay faraq dhagaxaana si aan iskaga dhiciyo. Markii aan cabbaar waddadii hayay ayaan waxaan arkay geed yaroo hortayda ah wax ku soo jira oo aad bisad uun mooddo, waxbana aan ka weynayn bisadda, oo libaaxu markuu dhulka isku dhajiyo waxa uu isleekaysiiyaa bisadda, bisaddana isku qaab ayay yihiin oo waa isku bah. Waan istaagay, mid dhagaxa ayaan ku tuuray, show waa baha libaaxa oo beerka u soo dhigaya. Meeshiiba uu ka booday oo markaa wuu cararay, wuuna iska kay qariyey, oo libaaxu waa khiyaamoole. Haddana markaan in yar socday, anoo indhahayga iyo dareenkayguba kacsan yihiin, ayaan haddana arkay meel hortayda ah wejigiisii shaashka lahaa oo geed yar iigu gabbanaya. Haddana geedkii ayaan dhagax qadhow kaga siiyey. Geedka oo ahaa mid qallalan ayaa aad ugu qayliyey, markaa xoog ayuu u booday si aad mooddo inaan ka naxsaday amba aan ka nixiyey. Haddana markii saddexaad in yar aan in yar socday, waxaa iga soo horbaxday meel laag ah ama jeexanoo biyo mareena. Meeshii ayaan ka yar cabsaday oo aad ayaan uga cabsaday meeshan inugu dilo inaan ka tallaabo, waayo waxaan ka baqayaa inuu meeshan ii galo oo libaaxu uu i cuno. Markaa waxoogaa markaan ka baqanayey meeshii ayaan mar dambe isku qaaday. Markaan sidaa isu dul taagay laagtii ayuu bartii aan cagta dhigay hoosteedii markii ay cagtaydu camuud ku daadisay ayuu ka booday. Markan naxdintu way iga yar ba'day, waayo waxaan noqday gansariir aan naxayn oo naxdintii ayaa iga tan badatay. Kadib markii aan arkay bahalkii inuu dhinac iiga booday ayaan hore u sii socday anigoo foojigan. Wax yar kadib Mooga wuxuu galay reerkii uu ku socday. Sidaa markuu u galay uu libaaxii arkay inuu Mooga reerkii galay, ayuu libaaxii cadhadii hal geela oo reerka ku dhoway isku raray oo uu qoorta kala jebiyey. Libaaxii libaaxa ka gooya ayaan markiiba maqlay, iyo waa kii ila socday ayaan aniguna markiiba la soo booday. Markaan sheekadii uga sheekeeyey reerkii, waxaa loo anqoonsaday libaaxii in aanu ahayn kii dadqaadka ahaa, waayo haddii uu dadqaa ahaan lahaa mar hore ayuu Mooga yare qaadan lahaa oo uu cuni lahaa inta aanu reerkaba soo gaadhin. Hase yeeshee wuxuu doonayey si uu xoolo u helo inuu ula galo Mooge meel xoolo leh si uu u cuno, waayo hadduu dadqaad ahaan lahaa mar hore ayuu libaaxu Mooge cuni lahaa. Libaaxu waa laba qaybood ayuu ahaan jiray, oo mid dadka cuna iyo mid xoolaha cunaa. Marka kaasi wuxuu ahaa waxa la isku raacay kii xoolaha cuni jiray aan dadka cuni jiray ee dadqaadka aan ahayn, hase yeeshee dadka soo raaci jiray si uu xoolo u helo oo uu reere ku dhowaado. Hase yeeshee markuu gaajoodo kaasiba marmar ayuu dadka cuni jiray. Moogayarana maalintaa waxaa badbaadisay saacaddiisa oo aan dhammaan iyo libaaxa oo aan ahayn kii dadka qaadi jiray ee dadqaadka ahaa. Sheekooyin kale oo xiiso badan ayaad bartan kala socon doontaa. Ku soo biir oo sabskaraab saar idinkoo mahadsan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.